Deegaanka Doonyaha Afaafood oo qiyaastii 30 kiiloomitir jihada galbeed kaga beegan magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa bulshada deegaankaasi halkaasi uga furmay shir ay kaga arrinsanayaan midnimada beesha deegaankaasi iyo waxwada qaybsiga dhinacyada horumarinta iyo wada noolaanshaha beeshan iyo bulshaweynta beelaha kale ay deris wadaagta yihiinba. Shirkan ay kasoo qayb galeen cuqaal, salaadiin, boqorro, waayeel iyo waxgarad kale, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo, culimaaudiin, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano iyo qurbo joogta oo dhammaantood kasoo jeeda deegaankan Doonyaha Afaafood, islamarkaana ka furmay madal aan loo kala maqnayn oo si weyn loo soo agaasimay, ayaa ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkan Saalax Aw Jaamac iyo Samadoon Maxamed Warsame Yuusuf.
Anigoo ku hadlaya dhammaan guddiyadii qabanqaabada shirkan nabadiyo caano ee beesha Muuse Saalax Muuse codkoodii, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynihii sharafta lahaa ee aanu u diray baaqiyada kala duwan ee shirweynaha nabad iyo caano ee beelaha Muuse Saalax Muuse ee meelaha badan isaga yimi.
Anigoo samadoonkii dayaxa ah, waxaan leeyahay, waxaan ku soo dhowaynayaa beelaha nabadgelyo, nabad iyo caano. Shirka kanuna waa shir dhaqan, siyaasadii kuma jirto. Ilaahna waxaynu ka baryaynaa shirka inuu shar nabadgeliyo oo khayr inoo ka dhiga.
Caaqil Ismaaciil Xasan Xuseen, Caaqil Maxamed Cabdi Faarax, Caaqil Maxamed Cabdulaahi Xaaji Saalax, Caaqil Aadan Maxamed Cumar iyo Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, isagoo ka mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo lagana soo doortay deegaankan, oo iyaguna madashaasi ka hadlay, ayaa dhammaantood waxay halkaasi ka caddeeyeen in shirkoodani yahay mid dhaqan kana madax bannaan siyaasad, islamarkaana beel ahaan ay kaga arrinsanayaan danahooda iyo midnimadooda iyo weliba inay dhexdooda ku dhaqmayaan, cid kastoo kalena wax kula qaybsanayaan diinta iyo shareecadda Islaamka iyo sidii nabadgelyo iyaga dhexdooda iyo beelaha deris wadaagtooda ahba ay ugu wada noolaan lahaayeen.
Waxaan leeyahay horta nabadda waxa la yidhaahdaa dadka waa u wada dan ee qolada shirayso qura u dan maaha. Shirkani waa shir nabadeed. Nabadda iyo kitaabka ayuun baanuba ku taageersannahay.
Annaguna waxaanu rajaynaa Muuse Durwa sidaa uu midoobey, midnimadaa Ilaahay xaggiisa ka timi, inagu maamulkaa Ilaahay keenay ee uu soo rogay badiyo beriba in Ilaahay u aqbalo oo u midoobo uu isku raaco diinta Islaamkaa baanu ku ducaynaynaa.
Inta haddan joogta ee shirkan fadhida iyo inta maqan codka iyagu gaadhayo, qodobka u horreeyaanu simku meel gaadha u wada qaadanay inay la qaato shareecada Islaamka.
Maantu ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sideedaad 2015, waxaa madashan ku dhan oo dhammaan ku wada sugan beesha Muuse Turwa oo ka mida beelaha waaweyn ee Muuse Ismaaciil. Deegaankani waa deegaan aada u ballaadhan. Beesha maanta halka ku shiraysaa waxay degan tahay guud ahaanba gobolka Sanaag, khaasatan waqooyiga gobolka, galbeedka gobolka iyo bartamaha gobolkaba. Muddo aad iyo aada u ballaadhan ayaa qabanqaabada iyo hawsha shirkan lagu jiray. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada iyo guddidii deegaankan ee soo dhoweysay walaalahooda ay isku haybta yihiin. Waxaan uga mahadnaqayaa sida hufnaanta, milgaha iyo sharafta leh ay u qaabileen walaalahooda ay halkan ku kulmayaan. Waxaan aad iyo aada u raacsanahay, aadna u taageersanahay mabda'a iyo midnimada ay beeshu ku ballantay, ay isugu baaqday, bartanna ay maanta ku kulantay. Waxaan u rajaynayaa inuu noqdo shir sida magaciisu ka turjumayo nabad iyo caana ku dhammaada, isla markaana beelaha kale ay walaalaa yihiin, ay isku deegaanka yihiin, waxay diyaar u yihiin inay nabadgelyo iyo gacmo furan ay ku soo dhoweeyaan. Shirkani waxa weeyaan shir dhaqan, waxa weeyaan shir daneed, waxa weeye shir ka madax bannaan siyaasadda. Beelaha kale ee gobollada iyo Somaliland degan way shiraan. Inkastaynu nidaamkii dimuqraadiyadda iyo dawliga aynu qaadanay, haddana beeluhu hadday isu yimaadaan way isturxaan saarayaan, horumarkooda isweydiinayaan. Kanna kuwaasuu ka mid yahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada dhammaan beeshan ku abtirsataa dal iyo dibad meelay joogaanba inuu shirkoodii ay ayadooda kaga tashanayeen si rasmi ah maanta uga furmay deegaanka Dooyaha, uuna socon doono intii allaale iyo intii amuurahooda ugu dhammaadaan. Cid kasta oo ka soo qayb gashay guul baan u rajaynayaa. Cidda jecleyd inay timaado aan ka soo qayb gelina waxaan u rajaynayaa inay niyad fiican iyo farxad ay ku naawilayaan waxa ka soo bixi doonaa.
Xubno isugu jiray culimaadudiinka, haweenka, aqoon-yahanka, qurbo Joogta, waxgaradka kale iyo dhallinyarada oo iyaguna fagaarahaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan kuna bogaadinayaan bulshadooda shirkan maanta beel ahaan uga furmay deegaanka Doonyaha Afaafood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan sidii loo sheegay magaciisana ka muuqata waa nabad iyo caano, waa shir beeleed. Waxaan beesha kula dardaarmayaa dadkan nabad waxaan ahayn ma dhaqaan.
Dadka qurbaa jooga dee dhul bay ku nool yihiin shisheeye, dadka midnimadooda way jecel yihiin, dalka warkiisa iyo horumarkiisa wanaagsana way jecel yihiin. Sidaasay had iyo jeer u taageeraan dadka halka jooga, gudaha jooga. Marka waxaan ku adkaynaya xaqiiqatan in laga shaqeeyo midnimada iyo horumarka iyo maaragtay iyo nabadda.
Maanta oo bishu tahay 14-kii bishii sideedaad 2015-ka, waxaa Ilaahay gartay inuu si rasmiya u furmo shirweynaha beesha Muuse Turwaa oo ku qabsoomaya deegaanka Doonyaha Afaafood.
Waxaan maanta halkan aan intayada maqan iyo intayada joogtaba u sheegayaa in maanta beeshii Muuse Turwaa ama Muuse Saalax ay aayahoodii ka tashanayaan, isuguna yimaadeen halkan madashan aynu joogno ee Doonyaha, inay ka tashadaan aayahooda iyo future-ka iyo midhaha dhalintoodu guran doonto. Shirkanna waxaanu leenahay intana maqlaysa, intana aragta iyo inta niyadda naga taageersaniba, faatixada noo mara oo waxaad tidhaahdaan guul Allaha idinku dhameeyo.
Runtii wasaaradda iyada waaxda dalxiiska deegaanka Doonyuhu aad buu muhiim ugu yahay sababo badan awgeed.
Dadka qurbaa jooga dee dhul bay ku nool yihiin shisheeye, dadka midnimadooda way jecel yihiin, dalka warkiisa iyo horumarkiisa wanaagsana way jecel yihiin. Marka waxaan ku adkaynaya xaqiiqatan in laga shaqeeyo midnimada iyo horumarka iyo nabadda.
Waxaan maanta halkan aan intayada maqan iyo intayada joogtaba u sheegayaa in maanta beeshii Muuse Turwaa ay aayahoodii ka tashanayaan, isuguna yimaadeen halkan madashan aynu joogno ee Doonyaha.
Waxaa iyaguna xusid mudan in qaar ka mid ah abwaano dhallinyaro ah ay halkaasi ku soo bandhigeen maansooyin iyo gabayo ka turjumaya madashan iyo shirka maanta ka furmay. Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe, Suldaan Caydaruus Saalax Ibraahim iyo Boqor Cabdi Boqor Axmed oo gebagabadii isaga dambeeyey hadalkii madashan lagu soo afmeeray ayaa iyagana hadalladoodii ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Shirku waa shir dhaqan, shir siyaasadeed ma aha, waana lagu taageerayaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirku waa nabad iyo caano. Beeshu waxa weeye go'aan bay soo saaraysaa jaarkeeda iyo waxa weeyaan dariskeeda iyo tolkeeda kale iyo ummadaha waxa weeyaan intaba ay kula dhaqanto.
Halkaa waxaa ku qoran nabad iyo caano. Nabad waxaa hoos yimaada wax kasta oo dhaca. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa dowladda iyo cid kastoo nabadgelyada jecel in aanu ugu baaqayno dunida dhammaanteed nabadgelyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, madasha shirka nabad iyo caano, magaalada Doonyaha.